Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Mid faraxsan ahaw. Iimaanka iyo camalka wanaagsan oo saalix ah, labadaas waa sirta nolosha quruxda badan ee wanaagsan ee ilaali mar waliba oo xifdiso labadaas. Mid faraxsan ahaw. Mar waliba badi akhriska Qur'aanka adigoo ku tadabburaysid, mar walibana dikriga Alla subxaanahu wa tacaala badi. Mid faraxsan ahaw. Qalbiga ka taahiri xasadka, xaqdiga iyo qishka iyo dhibaatada iyo yacni isla weyninka iyo kibirka iyo xanuun waliba oo qalbigaaga dhaawacayo. Mid faraxsan ahaw. Waxaad ku noolaataa xuduudda maalintaas ama maalintaadaas. Iska ilow mustaqbalka, iska ilow wixii hore u dhacay. Mid faraxsan ahaw. Ha caroonin, caradaada qari, saamax, cafi. Ogow cimrigu inuu aad u yaryahay. Mid faraxsan ahaw. Hadal xun iyo aqwaal xun oo lagaa yiri weligeed dhib iyo dhaawac kuma soo gaarsiinayso, bal waxay dhib iyo dhaawac soo gaarsiinaysaa qofkii kaa yiri ama qofkii kaa sheegay ee ha fikirin. Mid faraxsan ahaw. Saxiix ama iska sax fikirkaaga. Weligaa ha ka fikirin murugadaada, walwalka, walbahaarka, caqabaadka iyo mashaakisha kusoo wajahda ha ka fikirin, ee waxaa ka fikirtaa nimcooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala ku siiye, nolosha quruxda Ilaahi subxaana wa tacaala ku siiye, caafimaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ku siiye, quutyoomka Ilaahi subxaana wa tacaala ku siiye. Intaas ka fikir. Ahaw mid faraxsan. Ku qanac Ilaahi subxaana wa tacaala intuu ku siiyey oo ah maal, caafimaad, reer, awlaad, guul iyo ganacsiba. Ahaw mid faraxsan. Waxaa waajib kugu ah mar waliba inaad samaysid jimicsi, inaad samaysid socod, lianna waa inaad ka fikirtaa caafimaadkaaga, jirkaaga. Caqliga wanaagsan ee nadiifka ah waxa uu ku jira jirka wanaagsan oo nadiifka ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.